BBC da ayaa xilka ka qaaday Muxiidiin Axmed Roble oo ahaa tafatirihii BBC Soomaali kadib cabashooyin isdabajoog ah oo ay soo gudbiyeen shaqaalaha xarunta Nairobi. Roble ayaa loo bedelay xil midkii uu hayay si weyn uga hooseeya, isagoo hadda la shaqayn doono barnaamijka BBC News Day ee ka baxa Nairobi. Ilawareedyo ka tirsan BBC da ayaa arrintan ku tilmaamay mid ceeb iyo hoosudhac ku ah shakhsiyadda Muxiidiin, ninkii horey u ahaa tafatiraha adeega afka Soomaaliga ee BBC da. Shaqaale badan ayaa aaminsan in xilka qaadistiisu ay tahay mid lagu bannaynayo waddo lagu bilaabayo baaritaano rasmi ah oo ku saabsan hanaankii uu u maamuli lahaa BBC Soomaali iyo habdhaqankiisii shaqo. Ilawareedyo badan oo BBC Soomaali ka tirsan ayaa sheegay in markii go'aanka shaqada laga qaaday lagu dhawaaqay kulan deg deg ah oo ay yeelanayeen BBC da iyo laanta afka Soomaaliga, kulankaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ama maamulaha guud ee BBC qaybta Afrika. Mid ka mid a shaqaalaha BBC Soomaali oo la hadlay warbaahinta Somali Stream, isagoo codsaday in magaciisa la qariyo, ayaa yidhi: "Dhammaanteen waan soo dhoweynaynaa go'aanka. Maamulkiisa waxa uu ahaa mid lagu yaqaanay cabsigelin, bahdil iyo sidoo kaleeto aqoon darro." Shaqaale kaleeto oo rajo ka muujiyey in Roble laga qaadi doono tallaabooyin kaleeto oo dheeriya sharcigana waafaqsan ayaa isagu yidhi: "Waa tafatirihii ugu liitay ee BBC Soomaali soo maraa. Meesha waa laga qaaday si dahfuran. Waxa aana rajaynaynaa in aanu dib dambe ugu soo laabanin BBC Soomaali." Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkii hore madaxda Villa Soomaaliya ay sheegeen, ayagoo warbaahinta Somali Stream la hadlayay, in ay ogolaadeen waraysi gaar oo ay siinayaan BBC World iyo sidoo kaleeto BBC Soomaali, balse si cad ay u shardiyeen in aanu Muxiidiin Axmed Roble qayb ka noqon doonin waraysigaasi amaba qayb ka noqon karin. 2 sano ee ugu dambeysay, in ka badan 40-meeye shaqaale ah oo ay ku jiraan saxafiyiin caan ah ayaa u gudbiyey BBC Somali Report, iyaga oo ku andacoonayo maamul xumo iyo sidoo kaleeto cadaadis uu Roble ku hayay shaqada. Haweeney hore uga tirsanayd shaqaalaha ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay kala kulantay xadgudub galmo, balse aysan sheegin, maadaama ay aaminsanayd in saraakiil sarsare ay difaacayeen Roble, isaga oo marar badan ku doodayey in diidmada shaqaaluhu ay salka ku hayso qabiil ahaan inay u yasayaan. Sanadkii 2023-dii keliya, BBC da ayaa report ahaan waxay u heshay in ka badan 40 cabasho oo loogaga hadlayay maamulka Roble, gaar ahaan xarunta Nairobi. Arrimahaasi waxa ay sabab u noqdeen in BBC du ay magacowdo maamulo cusub oo fadhigiisu yahay London si uu ula wareego hoggaanka. Maanta hoggaanka tafatiraha ee BBC Soomaaliya waxaa si kumeel gaar ah loogu wareejiyey tafatiraha BBC Oromia Service. Eedeymaha waaweyn ee loo haysta Roble ma ahan oo keliya kuwo BBC da la xiriiro ee waxa uu wajahayaa fadeexooyin waaweyn oo dhanka sharciga ah. Waxa uu dheer jeer ku xirmay magaalada Nairobi isagoo gacanta u galay booliska Kenya, gaar ahaan kuwa la dagaalamo argixisada, waxaana lagu eedeeyey inuu been abuuray dukumentiyo iyo sidoo kaleeto inuu xiriir la sameeyey ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sawirro muujinaya isaga oo gacmaha ka xiran ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada sanadkii 2024, kadib markii ay boolisku si lama filaana u galeen xafiiska BBC da ee Nairobi oo halkaasi ay ku soo xireen. Horraantii sanadkan, Roble waxa uu ka soo muuqday maxkamad ku taallo magaalada Nairobi, isagoo oo beeniyey dhammaan eedeymihii loo haystay. Warbaahinta dalka Kenya ayaa markaas iyadu waxa ay sheegtay in dacwaddu weli ay socoto, iyadoo xere ilaalinta Kenyana ay wadaan baaritaano ay ku dabagelayaan tafatirihii markaas ahaa laanta afka Soomaaliga ee BBC. BBC Somali Service waxa ay mar ahayd tiir lagu tiirsan yahay marka la doonayo warar sugan, cod dahfuran iyo warbaahin la isku hadlayn karo ee Soomaalida. Laakiin hoggaan xumo, kibir shakhsiyadeed iyo maamul aan dulqaad lahayn ayaa meel xun dhigay maanta warbaahintii sumcaddeeda la dhisayay 60 sano. Khilaafka u dhexeeya shaqaalaha iyo Muxiidiin Roble ma ahayn mid shakhsiga oo keliya. Waxa uu isku beddelay dab aan keliya gubin hal nin, balse gubay sumcaddii hay-addii lafdhabarta u ahayd warbaahinta Soomaalida. Fursad dahabiya oo isku rogtay ayay dadka qaar maanta ku tilmaamayaan musiibo dahsoon.